إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu raalli ka noqdo, caaw kelimadeenna waxay noqon doontaa sida la iclaamiyey waxa qabaliyada la yidho ama waxa casabiyada la yidhaahdo. Qabiilkan caaw ka hadlaynaa. Qabiilow horta adiga maxaa tahay? Qabiilka horta Qur-aanka ma lagu sheegay? Qabiilka hadda aan ka hadlayno waa midka in badan maanta ay caabudeen. In badanoo maanta muslimiin sheegan Ilaahay maysan caabudin, qabiilkooday caabudeen, qabiilkooday ka amar qaateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uu reebayna qabiilkaa u baneeyey. Qabiilkaasaan ka hadli rabnaa. Waa qabiilka maanta sababtiisa wax loo dilo, waa qabiilka sababtiisa wax loo bixiyo, waa qabiilka sababtiisa wax lagula colloobo, waa qabiilka maanta in badan la sheegsheego. Qabiilka asage saddex qodob baan nooga hadlaynaa. Qodobka koowaad, qabiil horta muxuu yahay? Mise Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ka yihi qabiilka? Qodobka labaad, hadduu qofka qabiil u dhinto, qabiil buu u dagaalay, qabalihii u dhintay howshiisa maxay noqonaysaana waan tilmaamaynaa. Qodobka u dambeeyo saddexaad muxuu noqon doonaa? Qabiilka maxaa laga dhaxlaa? Hadday ummadda qabaliyada ka shaqayso oo qabiil wax laisku siiyo oo qabiil loo dagaalo oo qabiil laiskugu guuriyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkii sunnadiisa aan loo leexan oo qabiil un la yidhaahdo, qabiilka muxuu dhalaa? Qabiilka maanta kitaab Ilaahay waa lagu halmaamay, sunnada nabigana waa lagu halmaamay, akhlaaqda islaamkana waa lagu halmaamay. In yaroo maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariista ma ogiyo dadka qabaliyay wada noqdeen. Qabaliyadaasaan tilmaamaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu le: wardadow, waxaan iniga abuurnay min dakarin wa unthaa, waxaan iniga abuurnay Xaawiya Aadam baa iniga abuurnay, ama waxaan iniga abuurnay biyo nin ka soo baxay iyo kuwa haween ka soo baxaan iniga abuurnay. Oo dadka labada un baa laga abuuraa, labada minoo isku darnayd, midda ragga ka soo baxdo iyo midda haweenka ka soo baxdaa laga abuuraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala min dakarin wa unthaa, haween iyo rag baa iniga abuurnay. Waxaan iniga yeelnay shucuuban, shucuub waaweynna waa iniga yeelnay, wa qabaa'ila, qabaa'ilna waa iniga yeelnay oo hoose. Intaa maxaa loo sameeyey? Ma in lagu faantamaa oo la yidha ree hebel baana la yidhaahdaa? Ma in naf loo gooyaa? Ma in dhul loo xirtaa? Ma in gaargaar loo dego qabiilka lagu faantamaa? Waa maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi litacaarafuu, inaad isku garataan besaan ugu talagalay. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum, kiina inigu karaamo badan.
Waa kan Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsado. Colo marka waxay leeyihin shucuub maxaa laga wadaa, qabaa'ilna maxaa laga wadaa? Masalan shucuub waxaa laga wadaa reeraha waaweyn baa laga, masalan Daarood markaan nidha waa shucuub, Hawiye markaan nidhana waa shucuub. Inta duqaa Daarood ka farcatana waa qabiil, intii duqaa Hawiye ka baxdana waa qabiil. Saasaa waxay leeyihin Carabta marka qofka la weydiiyo oo le adig shacbigee tahay iyo qoladee tahay, waxay dhihi jireen aniga reer Mudaraan ahay, qolada reer Mudara ayaan ahay, ama aniga reer Rabiicaan ahay. Sidaasay Carabta u sheegan jireen oo u aftirsan jireen. Shucuubta marka waxa waaweyn baa la yidhaahdaa, qabiilkana waxa ka hoos baxaa la yidhaha shucuubtaa ka farcamay, ama guudka weyn oo qabiilka waxaa ka baxe yaa qabaa'il la yidhaahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi shucuubna waa niiga yeelnay, qabaa'il hoosena waa niiga yeelnay. Sidaa maxaa loo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu litacaarafu, inaa isku garataan bes, in raximka lagu xiriiriyo oo ninka gabadha asaga uusan guursani karin uusan wax ka raadinin. Qofka hadduu dhinto cid kale inaysan dhaxlin oo dadkii lahaa u dhaxlo dhaxalka xoolaha lahaa, in laisku garta keli baa loogu talagalay. Maanta halkuu naga maraya markaa annaga Ilaahay litacaarafu buu yidhi. Maanta wuxuu naga marihayaa qabiilka inuu ninka naftiisa u gooyo. Naf muslinoo la gooyona waan u tegi doonaa. Qof muslinoo naftiisa la gooyo oo aakhare la aadiyo oo adduunyada loo aadiyo, qabiil sababtiisana loo dilo, waan u tegi doonaa waxa lagu abaalmariyo. Annaka maanta dhinac kalaan u fahanay, waxaan ugu tegi doonaa muxaadarada. Qabaliyada markay baato dadka way kala guuraan, qoos qoos bay meel u degaan, qabiil qabiil bay meel u degaan oo isma dhex degaano. Qabiil qabiil la degaaya ma laha. Reer fulaan meel gaar bay degaan, reer fulaanna meel gaar bay degaan. Gabdhahana marka dambe waa la isku diidaa. Qabiilka markaa Ilaahay litacaarafuu siduu u yiray wax ka dambe ma haynag. Qabaaisha waxaana Ilaahay ka baqaano ragga odayaasha oo qabiilyada ka shaqeeyo iyo kuwa madaxda iyo kuwa dhallinyarada iyo haweenka iyo wadaadadaba ha kala reebina. Nin Allah ninka qabali ka shaqeeyo waa isku mide. Qabiilkana maanta nin uu gelin ma lahan. Wadaadka dhuuntuu u joogaa, odaygana wuu la baktinhayaa, dhallinyaradana way la waasheen, hooyooyinkana way u dhaqaajiyeen. Qabiil nimaan ku jiri male maanta. Nin marka qabiil la sheego madaxa iyo maskaxda aan dilaacaynin ma lahan. War qabiilka sidaa looguma talagelin. War qabiilka litacaarafuu bes waa loogu talagalay in sababtiisa wax loo dilo, sababtiisana wax loo bixiyo, sababtiisa wax loo ugaarsado. Shareecada ma ogolo in qabiilka loo ololeeyo. Qabiil fulaan baa reer fulaan wax ka dira, alalada lagu dhufto oo buunka la garaaco oo duurka loo seexdo, hawshaa lama ogolo. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Dadka cidee ugu karaamo badan? Ma qolada wasarada ugu karaamo badan? Ma sheeqyaalka ugu karaamo badan? Ma odayaasha ugu karaamo badan? Ma daayartaa ugu karaamo badan? Ma dhallinyarada ugu karaamo badan? Adiga karaamo ma rabtaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa karaamo ka leh ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsaday, ninkii waajibaadkii laga rabuu gutay, salaadihii waajibaadkuu la umaaday, soonkii waajibkaana wuu la umaaday, sadaqadii waajibkeedna wuu bixiyey, xajkii waajibkaana wuu la umaaday, wuxuu Ilaahay ka reebana wuu ka haray, ribadii buu ka haray, oo khamradii buu ka haray, oo casabiyadii buu ka haray, oo qabiilkii buu ka haray. Ninkaasaa Ilaahay agtiisa karaamo ka leh. Ilaahay agtiisa karaamada ma noqoto gawaari inaa leedahay, karaamada ma noqoto guryo inaa leedahay, karaamada ma noqoto reerba inaa ka dhalatay, karaamada ma noqoto wadani inaad tahay, karaamada ma noqoto boqor inaad tahay, karaamada ma noqoto wasiir inaad tahay.
Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Hawshaysa ku garamarin, hawsha si kale yaa ha u fahmino, hamudin karaamada inay ku jirto qabiilka in calanka loo qaado, qabiilka in loo dhinto, qabiil daraaddiisa wax loo bixiyo, sidaa ha u malaynin. Suubanaha salawaatullaahi wasalaamu calayh maalin maalmaha ka mid eh yaa qoladii reer muhaajiriin iyo qoladii reer Ansaar baa xoogaa wax dhexdhacay. Niman baa faraha isku tagtaageen. Markay faraha isku taageen, ninkii reer Ansaar wuu qayliyey, wuxuu idhi: "Yaalal Ansaar, war ree Ansaarow ii gargaara, war ree Ansaarow garab baan rabaa. Aniga nin ree Ansaar baan ahay, ninkaa taqaaneen baan ahay, ina hebel baan aniga ahay. Maanta murqaha liisoo kuusay, ha liisoo gurmado, rag ha kala baxee." Ninkii markuu dhawaaqay, ninkii muhaajirkana afkuu ku dhuftay. Wuxuu yidhi: "Yaa lalmuhaajiriin, war raggaan isla soo hijroonnay oo Maka aan ka soo wada dhaqaajinnay oo Madiina aan isla nimaadnay oo safar dheer aan isla soo galnay oo wax badan aan isla cunnay, dhib badana isla soo marnay, war nimow ha lii soo gurmado. Maanta ninbaa murqaha ii kuusoo ree Ansaar iigu dhawaaqdee, maanta ragga is ogaadee ha lii soo gurmado, ree muhaajiriin oo ummaada ha la soo baxo." Qayluu ku dhuftay. Arrintuu maqlay suubanaha salawaatullaahi wasalaamu calayh. War wuxuu yihi: "Dhegaysta, ma anigoo hadda inii dhex joogo oo aniga xayaatada igu jirto oo aniga qaa'idka inii ah, aniga inii hoggaaminhayo, samada warkeedana inii siinhayo, maalin kasta wax igu soo dego, miyaa hadda arrintii jaahiliga u laabateen? Ma haddaa qabiil iskugu dhawaaqateen? Ma haddaa ree Ansaar ku qayliseen? Ma haddaa reer muhaajiriin ku qayliseen? Fadacuuha inahaa muntinna," ayuu yihi suubanaha salawaatullaahi wasalaam. War wuxuu yidhi: "Qabiilka ka taga, waa qurune." Muntinna maxaa la yidhaahdaa? Neefka markuu baktiyo oo uu bololo, xoogaa xagaayadna ku daadato, dixiri ka dhasho, dhacaanka qulqulo, hilibkii lafta kala baxaan baa muntinna la yidhaahdaa. Neef wuxuu yidhi: "Fadacuuha inahaa muntinna." War waa wax xune, ka taga. War hawshaa yaansan maqlin, dhegtaydana yaysan ku dhicin. Hawsha Ilaahayna ma ogolo, rasuulkiisana ma ogolo. Suubanaa wuxuu yidhi: "Inahaa muntinna." Goormuu noqday subag? Goormuu noqday barfuun? Goormuu noqday wax nafta loo gooyo? Wax nafta loo gooyo goormuu noqday? Xamar sidaa maxaa u galay? Qabiil baa u galay, sooma? Labadii sano markay dagaaleen, Soomaali laba sanan bay leeyihiin, laba sanan bay caabudaan. In yaroo Ilahay naxariismoogi, sanamka Daaroodka la yidho iyo sanamka Hawiyada la yidho, labadaasay caabudaan, wax kale ma caabudaan. In yaroo Ilahay naxariismoogi. Soomaali 30 sanay qaxooti tahay. Qaxooti waxa ka dhiga ma garan. Yaa Daaroodow ku dhawaaqay, kuna yaa Hawiye uu yidhi. Hawiye Daarood ay hawsha noqotay, dagaalaa laisku qaaday. Hawsha intay marahaysaa? Ilaa hadday socotaa. Nabigan wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh: "Inama almu'minuuna ikhwa." War mu'miniinta waa walaalo, mu'miniinta kuwa isjecel wey. Maya, annaga waxaan idha hawshaa socon mayso. Inama almu'minuuna ikhwatun ma soconaysee. Tolkaada iyo kabtaadaba lagama dhexbaxee. Nin faqiiha tolkiisa kama janna tagee. Qabiilka in la difaaco wey, qabiilkee in la difaaco wey, odayaal in loo sameeyo wey, aftahan in la sameeyo wey, qawaaniin in loo dejiyo wey, qoorta dadka in laga jaro wey. Ilaahay maan caawidnay mise keyrkiisaan caawidnay? Suubanaha ka taguu yidhi, kamaana tegin, sooma? Ka warran nabiga wuxuu yidhi ka taga, ninkaan ka tegin ka waran. Xadiiskana wuxuu ku yidhi sal alayh wasalam: "Laysa mina," nabigaa odhan salawaatullaahi wasalaamu calayh, "laysa mina man dacaa ilaa casabiyatin, walaysa mina man qaatala ilaa casabiya, walaysa mina man maata calaa casabiya." Nabi sal alayh wasalam, suubanaa wuxuu yidhi sal alayh wasalam: "Annaka naga mid ma aha ninka casabiye dadka ugu dhawaaqo." Man dacaa ilaa casabiya, ninka casabiyada dadku kulmiyo, ninka qabaliyada iskugu yeedho, ninka qabiilka ku shaqeeyo, suubanaa wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ninkaa naga mid ma aha. U fiirso, wuxuu yihi nabiga naga mid ma aha man qaatala calaa casabiya, ninka qabiil u dagaalo oo casabiye u dagaalo. Suubanaa wuxuu ninkaa annaga naga mid maaha. Waman maata calaa casabiya, Ninka casabiya ku dhinta naga mid maaha. Meeqaa qabiil loo dilaa had? Dadka maxay u dhammaadaan? Warniyow, inaad wax difaacda ma rabtaa? Dagaal inaad gasho ma rabtaa? Murqahaada inaad soo bixiso ma rabtaa? Kitaabka Ilaahay u dhimo. Hortaadaa rag u dhintay. Nabi Maxamed baa loo dakray, dhoolasha looga jebiyey, raggiisaa 70 hal meel la dhigay. Diinta waa u dhimatid. Soo un dagaal ma rabtid adiga? Xooggaada inaad wax soo ma rabtid? Sujaac inaad tahay in lagu arka soo ma rabtid? Haddii kitaab Ilaahay u dhimo, kaasaa janno ku gelaysaa. Man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculya, ninka u dagaalo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kor noqdo, asaga koonkan in lagu maamulo, sunnada nabiga reerka lagu dhaqo, ninka sidaa u dagaalo, ninkaa waa shahiid. Sidaa hadduu ku dhintana jannaduu geli. Soo inaad naftaada goyso ma rabtid? Waxaa duurka ugu jirto oo la gaajaysan tahay oo la ooman tahay oo la dhafoor xun tahay waa qabiile. War kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaa basaasnaana kaa u basaasnow. Nabiga wuxuu sal alayh wasalam, ninka annaka qabiilya u dhinta ninkaa naga mid maaha, fii diininaa ka mid ma aha, wa sunnatinaa ka mid ma aha. Saasuu suubana leh salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Annakana maanta maxaa nidhi? Qabiilka la difaaco, dhinacyaha laga istaago. Ilmihii baa qabiil lagu barbaariyey, haweenkii baa lagu barbaariyey, qabiil hawshoo dhan qabiil bay noqotay. Suubanahana wuxuu leeyahy salawaatullaahi wasalaamu calayhi, laysa mina man dacaa ilaa casabiya. War ninka casabiya dadka ugu yeera annaka naga mid ma aha. Halkee raaci marka adig? Diintii Nabi Maxamed maadan raacin sooma? Haddayba shaqadaada qabiil tahay, shaqadaada casabiya hadday tahay, maadan raacin. Balle meelaha qaar waxaa arkaysaa inaaba hataa gabdhaha la kala guursanayn. Waxaa lagu leeyahy ree hebel annaka guursan mayno, ree hebel gabdhahooda nama soo galaano, wiilasheennana wax ogama guurino, reerkaa isma arki karna, qabiil fulaan sooma aho maya. Raxiimnimadii aaway? Walaalnimadii aaway? Islaamnimadii aaway? War dadkan soo hal kitaab looma soo dejin? Ma laba kitaab baa jira? Ma mid qabiilka uu leeyahay jira? Ilaahay hal kitaab buu soo dejiyey, Nabi Maxamedna waa loo soo dhiibay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabigii kitaabka loo soo dhiibay wuxuu leeyahay, laysa mina man dacaa ilaa casabiya. Qabiil ninka dadka ugu dhawaaqo oo geed u aarto, lagu caana shubo, boqor looga dhigo, madaxa loo duubo, inuu qabiil ka shaqeeyo oo dadka isku laayo oo dadka qabiil ugu yeero, suubanaa wuxuu leeyahy falaysa minaa, naga mid maaha. Ninkaa naga mid ma aha, ninkaa nin naga mid oo naga tirsan ma aha, ninkaa ninna sheegta ma aha. Suubanaa wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, laysa mina man qaatala calaa casabiya, calaa qabaliya. Ninka qabaliye u dhintana ama u dagaalna naga mid ma aha, ninka qabaliye u dhintana naga mid maaha. Xadiiska Abi Daawuud baa soo saaray. Suubanaha saasuu leeyay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Islaamnimadii soo khatar ma gelin? Islaamnimadii khataray gashay. Qabiilka meel inkaaran buu marahayaa. Hadda ka hor wuxuu ii sheegay nin raggii meesha wax ku barte ayaa qoyskooda u yeeray. Qabiilka meel uu taga u fiirso. Ninka nin mutacalim oo si fiican wuxuu barta wey, luuqada Soomaaliga wuu yaqaanaa, si fiican buu u aqaanaa, sawaaxiligana wuu yaqaanaa, Ingiriiskana wuu yaqaanaa. Reerkii baa waxay damceen kitaab inay dejisaan reerkan iska leeyahay. Kan ma aha kitaabka Qur-aan, maa kitaab cusuban, luuqa Ingiriisiyana ku qoran, sawaaxiliyadana ku qoran, taariikhda qoyskana ku qoran. Reerkan hadday reer la dagaalaan, reerkaa wixii lagu xukumi lahaana ku qoran. Kitaab Ilaahay loo noqon maayo. Kitaab Ilaahay soo kuma qorno fain tanaasactum fii shayin furuduuhu ila Allah? Maya, kaas ma joogno, mid qabiilaan rabnaa. Maxaa idhi adiga kitaabkaa inaad qortaa la rabaa. Xoolo annakana weydi, lacag annakana weydi, gabar annakana weydi, guri annakana weydi, hawshaas naga qaba adiga. Hadhow haddii reer fulaan iyo reer fulaan ay isku dhacaan oo qabiilkeenna qabiil kale isqabtaan, ha la yidhi ha la furo safxada 25, ree hebel maxaan bal xukunka isha ha la mariyo, ree hebel waa saa, ree hebel iyo ree hebel haddaan isku dhacnana 123 ha loo laabto, safxadaa ha la fiiriyo. Ninkii ordi baa aniga imaada oo socda, wuxuu yidhi bal waan ka soo tashani, iga warsuga. Barxadda masaajidkan igu qabta anigoo soo gelay ma dhow, waa 5 sano ka hor. Wuxuu yidhi sheeqow, hawshaasaa lii caleema saaray, hawshaa inaan qabtaan rabaa, inaan daadihiyaan rabaa, kutub inaan ka qoraan rabaa, rag inuu kala baxaan rabaa, qabiilkeen in la ogaadaan rabaa, hawshaasaa lii diru yidhi. Sheeqow, hawshaa maxay kula tahay?
Hawshaa maalintaa far u qaatay islaamkaa ka baxdaan ku idhi. Maalintaa buug iyo qalin u soo qaadato oo kitaab Ilaahay yaalla hawshaa u fadhiisato, odayaalna afarta gees ay kaa fadhiistaan, adiga kitaab Ilaahay waa istaajsay, islaamnimadana waa ka baxday. Magaaladuu degay ninka hadduu joogaa nin meel jira maaha. Ninkii reerihii buu ku laabtay, wuxuu yidhi: raalli ahaada, aniga inaan kitaabka Ilaahay ka gaaloobo oo kitaab nii qoro dhici meesha, kitaab Ilaahay baan doortay, meelaa ka dhacaysin ka dhaca. U fiirsa qabiilka meejuu gaaray. Qabiilka islaamka dhexdiisa markuu qabiilkaa muuqday, maxaa ka umaaday? In casabiyo iyo qabiilyo dadka loo laayo. Saasaa waxaa lahaa Abubakar ninka la yidhaahdo reer Carab ninka xagga ansaabta ugu yaqaanu ahaa. Carabta haddii loo baahda reer Quraysh in loo aftiriyo, Abubakarun baa loo yeeri jiray. Hadallada marka Abubakar uu ku hadla waxaa ka mid ahaa: war qabiilka waxaa loogu talagalay in ay isku xariirisiin, wixii xaaraan laga dhigana aad ka wareegatiin, intaasaa loogu talagalay. Qabiilka ka hara. Qabiilka looguma talagelin atafaakhur in lagu faantamo, casabiye in dadka loogu dhawaaqa qabiilka looguma talagelin. Xadiiskana wuxuu ku yidhi sal alayh wasalam: kullukum banuu Aadam, dhammaantiinnaba reer bani Aadam baa tihiin. Aadamna khuliqa min turaabin, nabiga Aadamna turaab baa laga abuuray. Subana wuxuu sal alayh wasalam: wallaahi waa ka haraysaan oo ka haraysaan qoyska aa ku faanaysaan, aabbayaalkaa ku faanaysaan. Haddaa ka hari waaysiin waxaa noqon doontiin xaarwalwaal oo kalea noqon doontiin. Xaarwalwaal waa la yaqaanaa umalayn, waa bahalkan qashinka iska wato. Waxaa la yidhi wax udug ma arki karo, saxaradaasuu maanta oo dhan ku dhex jiraa. Suubana wuxuu sal alayh wasalam: weliba waxaa ahaanaysiin kuwo ka liito min alcujlaana, bahalka xaarwalwaalka la yidhaahdo. Annakana agteenna maanta karaamuu ka yahay, sooma? Maanta karaamuu ka yahay ninkaan qabiilka u xinaaqin, ninkaan qabiilka u dhimanin, ninkaan wax saacidaynin. Maya, qabiilka wixii khayr waa la ogolya, waan u tegi doonaa. Amaa qabiilka shar in loo isticmaalo maya. Xadiiskana wuxuu ku yiri sal alayh wasalam: ninka qoomkiisa ugu gargaaro calaa kayri xaqin, qoladiisu u gargaaray, muxuu ugu gargaaray? Calaa kayri xaqin, xaq la'aan, baatil buu garab ku siiyey. Suubana wuxuu ninkaa wuxuu la mid yahay riti wuu la mid yahay, ritigaasoo ceel ku dhacay, inta seenta ka soo jeedoo sidaa leh. Riti baa ceel ku dhacay, dam seenta keli baa ka soo jeedaayo, saasuu leeyahay. Ninka qabiilkiisa ugu gargaaro biqayri xaqin ugu gargaaro, kaasuu la mid yahu nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiskana wuxuu ku yiri sal alayh wasalam: man qaatala taxta raayatin camiyatin yaqdabu licasabiyatin aw yadcuu licasabiyatin aw yansura casabiyatin oo faqutila faqitlatahu jaahiliyatin buu yidhi. Xadiidkaa Muslim baa soo saaray. Nabi wuxuu sal alay wasalam: ninka dagaalo calan hoostiisa, raayatan camiyatin, waa dagaal meel u socdo lama garanayo, waa midka hadda qabaa'isha baabi'iyey. Bal adi meel u socda garo. Raggan way dagaalahayaan, maalinba mid baa la dilaa, habeenba qolaa la kumaadaa, calan baa loo wataa, calaamad baa laisku yaqaanaa, qaab baa laiskugu baaqaa, raashiin baa la qaataa. Bal adi dagaalkaa meel u socda ma taqaanaa? Bal adi gara dagaalkaa intuu ku socdaa. Cadowna lama dagaalahayo, diin Ilaahina looma dagaalahayo, waxa loo dagaalaya waa qabiil. War qabiilka la joojiyo, war qabiilka wax fiican ma ahan. Nabi markaa wuxuu sal alay sl ninka sidaa u dagaalo markuu caroodana muxuu caroodaa? Liqabaliya, licasabiya, qoyskiisa wax laga sheegay, reerkoodaa la daaray. Wuxuu dadka ugu yeeray maxay? Licasabiya, casabiyu dadka ugu yeeraa. Wuxuu u gargaarsadaa maxay? Casabiya u gargaarsadaa. Ninka sidaa ah hadduu sidaa ku dhinto wuxuu la mid yahay dadkii jaahiligii dhimashadoodoo kale. Oo jaahiligii maxay ahaayeen? Qabiilkay isku laayni jireen, qabiilkay u dhimani jireen, qabiil baa maskaxda buuxda. Diin la'aan soomaada noqonin. Haddaa shaqo jaahili ku dhimato diin la'aan baa noqotay. Diin gacan kuma haysid, sunno nabina gacan kuma haysid. Aakhara marka la tagana ciqaab baa kuu taallaa. Bale suubanaha wuxuu noo cadeeyey salawaatullaahi wasalaamu calayh, aakhara marka la tago dadka wax dilaan ama ninkii nin dilay Ninkii uu dila aakhare wuu ku dhegi doonaa. Markaasuu Ilaahay uu ku dacweyn doonaa, wuxuu dhihi doonaa: Ilaahayow, ninkan wuu i dilay, weydi wuxuu ii dilay, qatalani niman qatalani, bal weydi. Aakhare marka lagu soo joojiyo oo sidaa la yidhi, maxaa samayn doontaa? War dadkii muwaxidiinta ahaa oo Ilaahay ku xirnaa oo dulmiga iska ilaaliya aakhare ka cabsanaya oo leh hawsha maxay noqon doontaa? U fiirso, Cumar baa aakhare ka baqi. Xudayfa u tegey, wuxuu leey: Xudayfow, waxaa iga fiirisaa munaafiqiinta, iga fiiri. Xudayfa muxuu haystay saxaabiga? Munaafiqiintoo dhan buu nabigu u dhiibay, sir baa loo dhiibay, hebel iyo hebel waa munaafiqe, maxaana muslimiinta ka ilaali, masaajidday ku soo tukadaan, safka horey ku jiraane, nimanka yaysan niidagayna, iska ilaali baa layidhi. Cumar muxuu ka baqayaa? Nifaaq. Wuxuu leeyahay: ani munaafiqiinta ma ku jiraan? Rag Ilaahay owliyadiisa ahaa janno loogu bishaareeyaa aakhare ka baqayaa. Adigana qabiil baa u dhiman haysaa, qabiil baa u ordi haysaa, qabiil baa wax u bixin haysaa. Haye, maxaa kaa horreeya adi markaa? Adiga hee, maxaa kaa horreeya? War dhallinyarada waxaan u sheegi, yaaniila lugoynin, been yaaniila sheegin. War qabiil wax kuu tari mahayo, war qabiil waxba niima qabanaayee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidiisa gale, soo xarooda. Waxba qabiil nii tari mahayo. Qabriga marka la galana waxba kuu tari mahayo, adduunyadana waxba kugu qaban mahayo. Yaan lagu lugoynin, been yaan laguu sheegin. Ree hebel baana la yidhaah iyo qabiil, warkaa war Ibliis wey. Qabiilka litacaarafu bes, in laysku garta keli baa loogu talagalay. Dadka waa wada walaalo, hal kitaab bay haystaan, hal labina waa loo soo diray, inama almu'minuuna ikhwa haysan anag, wixii kale soo maaha maya. Nabi marka wuxuu sal alayhi wasalam, ninka wuxuu ku dhimana casabiyuu ku dhiman, qatlidiisana jaahili bay noqon, ninkaa nin xun wey. Culama markaa waxay leeyihiin aayaddan innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa maxaa laga wadaa? Waxaa aayadda laga wadaa, waxaa niiga abuurnay min dakarin, dakaraa niiga abuurnay, oo min maa'i rajuli, nin biyihiisa ama haween biyahooda. Intaasan waa litacaarafuye, in lislaaya ma ahan. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhun. Ilaahay wuxuu la hadlay dadka Alla iyo nabi rumeeyey. Ilahay wuxuu: laa yaskhar qowmun min qowmin, war qolo qolo kale ay ku jeejeesin. Maxaa le? Ina akramakum cinda Allaahi baa la yidhi. Inaad tira ree hebel maxay yihiin, ree hebel miyaa nala hadli karaa, annaka ree hebel baana la yidhaha. War adi xaal welweel baaba tee, maxaa tahay adi? Subanaa soo hadda looma sheegin. Ninka qowmkiisa ugu gagaara biqayri xaqin xaar welweel buu la mid yahay. Nabiga soomuu dhihin fadacuuha inahaa muntina, waa ure ka taga. Nabiga soomuu dhihin laysa minaa, naga mid maaha. Waxaa ku faanaysa muxuu yahay? Ree hebel baana la yidhaahdaa, annaga mana taqaanin. Maxaa tahay adig? Waa lagu yaqaanaa waxaa tahay, dadka adaa ugu xun. Marba qabaliya haddaa ka shaqaysa, dadka adaa ugu xun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu leeyahay qolo qolo kale yay ku jeejeesin, qolo qolo kale yaysan liidin. Waxaa laga yaabaa qoladan aad liidaysiin inayba iniiga khayr badan yihiin, inay iniiga khayr badan yihiin. Soo nabiga Muuse nin sal alayh wasalam, ruba ashcatha aqbara low aqsama cala Allaahi la abara. Badanaa mid booraysan, iska siigaysan, dhar dhammaad qabo, dhaqaale aan haysanin, low aqsama cala Allaahi la abara, hadduu caawa dhaarto oo uu yidhi Ilaahayow waxaa samee, dhaartiisa waa la maqle. Ma aha allow dhowaanshada gawaari la wato, ma aha guryo waaweyn oo la dhistay, ma aha reer boqor baan nahay, ma aha waan fara badan nahay, ma aha Waddani baan nahay. Ilaahay ka cabsi wey bes. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi haweenna haween kale aysan ku jeejeesin. Waxaa laga yaabaa kuwa ku jeejeesi inay ka khayr badan yihiin, yaa laga yaabaa. Waxay dhaheen aayaddaa waxay ku soo degtay qolada reer Bani Tamiim ayaa waxay ku jejeesi jireen ninkii Bilaal la odhan jiray, Salmaan Al-Faarisi iyo Camaar iyo Khabaab iyo Suhayb. Nimankaasay wax liitaan bay u arki jireen. Bilaal wax liitay u arki jireen, Salmaan wax liitay u arki jireen, Camaar sidii oo kale, Khabaab sidoo kale, Suhayb waa raggii la yaqaana, raggii saxaabada ahaa qaymaha badnaa, Nabi Maxamed difaace, diintan u halgamay, ayay qolada reer Bani Tamiim la yidhaahdo way ku ciyaari jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa aayaddan Ayuu soo dejiyey oo wuxuu le qolo kale inay qolo kale liidaan ma bannaano, inay liidaan bannaano. Nabigaa qabiil la weydiiyey. Nabiga bal qabiil wuxuu ku tacriifiyey aan dhegaysano. Waxaa nabiga ilaahayow, mal casabiyatu? Casabiya qabaliya waa isku mid. Casabiya maxaa la yidhaahdaa? Casabiyada waxaa loo wadaa qoladaada maanta haddii wax la yeelo bes wey, qiyaamaha dhici, qabiilkiina uma la taare, ana facirkaa tegaysa, midaa layso iyo midaa xirto iyo midaa ceersataa ka dhigaysaa. Suubanaha la weeyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Nabi ilah waxaa la yidhaha mal casabiyatu? Casabiya maxaa la yidhaahdaa? Suubanaha wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, casabiya waxaa la yidhahdaa inaad qoomkaada ugu kaalmaysa calaa dulmin. Reerkii aad ka dhalataa maxaa ugu kaalmaynaysaa? Calaa dulmin. Casabiya waka casabiya caw soomaadan raadinayn. War casabiyadan maxaa laga wadaa? Wadaadka carabin buu sheegay casabiya maxaa la yidhaha? Wadaadkan hawsha intuu ku wadaa suubanaha la weydiyey, wuxuu yidhi casabiya waxaa la yidhaahdaa reerkiina dulmi inaa ugu kaalmayso. Reerkiina maxaa ugu kaalmaysaa? Dulmi baa ugu kaalmaynaysaa, dulmi cad yaa ugu kaalmayn. Casabiya wataa. Markaa reerkiina maxaa la rabaa? Xaq inaa ugu kaalmayso, xaqa ku garab istaagto, dulmiga ka celiso, wanaagga u sheegto. Soo marba ugumaadan kaalmayn calaa dulmin. Hada hiya alcasabiya wey. Casabiyada markaa khasaa'is bay leedahay, min khasaa'is aljaahiliyati, jaahiliga khasaa'istii lagu yaqaanaa iyadana. Nabigan wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh, ka tegi mahayn ahlulislaamka inay ku faantamayeen nasabka iyo inay qabiilka duraanoo wax ka sheegaan. Xadiiska Anas, nabi wuxuu yihi sal alay wasalam, ama xadiiska Abi Hurayra, nabi wuxuu yihi sal alay wasalam: halaathun min ficli aljaahiliyati, saddex waa ficilka jaahiliga, ahlulislaamkana kama tagaana. Kow, alistisqaa'u bilkawaakib, xidigoo lagu roob dalbo. Xidig hebel baa soo baxoo roobkaa dhici, dhulkii diilajaa xidigaasaa soo baxoo sanadkan waa aaran. Labo, atacnu fi nasab, nasabka wax laga sheego. Ree hebel maxay yihiin? Waa ree hebele. Reerkii nasabkoodoo la sheego, wax laga sheego dhalashadooda iyo nasabkooda kama tagaan. Tan saddexaad, annayaaxatu wey, oohin meydka loo qayliyo. Xadiiska nabi wuxuu ku yiri sal alay wasalam, saddex ummaddan ka tegi mayso, ummaddan kama tegayso: altafaaquru bilaxsaab, annayaaxatu cala almayit iyo wal anwaa. Tafaaqur, faantan, ree hebelaana la yidhaha. Ummad maan maxaa baabi'iyey? Ree hebel baana la yidhaha. Bal idaacadaha dhegaysa, ree hebel baa wax baabi'isay, ree hebel duwal baa ku baaba'ay, ree hebel masaakiin baa ku dhammaatay, ree hebel dhul baa ku baaba'ay, ree hebel hanti baa ku tagtay, ree hebel waxa wax baabinaya un ree hebel. Tan aan joogna maxay la degilaas? Maalin kasta maxaa nin loo dilaa? Waa ree hebel bes, wax kale maaha. Ninkii ka caroonina ka caroodo, kii nicina ha naco, hawshaa ka jaxanjixi mayna. Magaalada maxaa roga? Qabiilaa roga, qabiil, qabiilaana laha, qabiil un socdo, qabiil bes. Burar baa la wada haystaa, qoys kastaa bur buu haystaa, meel buu taagay. War qabiilka haddii la xalaashado oo Ilaahay wuxuu xaaraam ka dhigo lagu banayso, kufrun, gaalnimo wey. Maxay dhiig dadaa bannaan? Qabiilkaa ku kac soo dil reebe, baloodkaa ninkaa ku aragto waa inaad disho, xaqa ninkaa ku aragtana waa inaad disho. Kufrun iyo gaalnimo wey. Bannaankay ka joogaan. Kuwa wax dilaan kow dheh, kuwa lacagta bixiyaan laba dheh, kuwa soo direen saddex dheh, islaamaha allaasaan kulli waa isku xugun, kulli hee hal xugun ay qaataan. Oo maxay ku qaataan? Midkan duurka joogo dadka dili, wuxuu cunayaa siiyaa, ma shaqeeye, soo duurka ma joogo, xoolayaa siiyaa, kuwaa lacagtiisa siiyaa sooma, wuxuu wax ku dilayaa u gadaa, kuwaa u gadaa sooma, raashinka yaa u kariyaan, naagaa u kariyaan sooma, yaa u alalaasaan, naagaa u allaasaan sooma, geesi baa tahay iyo haliyey baa tahay yaa u dhahaa, naagaa u dhahaan. Intaasoo dhiigga muslimiinta ay bannayseen waa kufrun iyo gaalnimo, diinka islaamka oo la banayso. War ummadda qabiilka laga daayo. War odaygii qabiil buu ka shaqayni, oo kii madaxaabaa qabiil ka shaqayni, oo dhallinyaradii baa qabiil ka shaqayni, oo ilmihii baa qabiil ka shaqayni. War qabiilka naroga muxuu ah? War dadkan soo dad walaalo ma ah? War dadkan soo dad raxim ma ah? War dadkan dad wada dhasha soomaho? Qabiil goormuu sida noqdo? Qabiil goormuu noqday wax la caabudo? War Ilaahay ha la caabudaa laisku ogaa, Nabi Maxamed ha la raacana waa laisku ogaaye, goormee laisku ogaa qabiil ha la caabudo? Soo suubanaha ma diidin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma diidin. Goormee naf loo goyne qabiil? Qabiil goormee naf loo goyne? Qabiil koormeydii dulmigiisa laisku gaalmayso, ummadda la baabiini, shaygaa waa xaaraan, ha la ogaado. Shilin haddaa ku bixiso, hal shilin, aakhira waa lagu weydin.
Hal kelima haddaa nimankaa ku tarsato, hal kelimo oo aad tira sidaa yeela, sidaasna yeela, khayrna aysan ahayn, aday aqara kuu taallaa, adaa u qoolan oo meel u taallaa, adaa qabriga lagugu weydin howshaa. War islaamnimadii aw, war raximkii aw, war dadkii dadaa isku laayay, dadkii walaalaha ahaa, isjeclaa, raximka ahaa, isdhalay, biyaha kala qaadan jiray, hal weel wax ku cuni jiray, walaalaha ahaa, hal garab ahaa baa lakala yaa la qaybiyey. Haddii ree hebel baa tahay, yee xagga tag, adigana ree hebel baa tahay, xagga tag, adigana ree hebel baa tahay, xagga tag, adi ree hebel baa tahay, xagga tag. Waa la qaybiyey. Marka la qaybiyena mid kastaa waxaa la yahay ree hebel laa, adiga shaqo kale ha qaban, annakaa kuu joognaa, maxkamadda annakaa kuu taagan, dhaqaalaha annakaa bixin, annakaa afdahanna, annakaa hadlaynaa, hawshaa qabo. Kufri iyo gaalnimo wey, kufri hee iyo gaalnimo wey. Nabi marka wuxuu yiri sal alayh wasalam, ummaddan saddexdaa ka tegi mayso, saddexdaa. Imaam Axmed wuxuu leeyahy raxmatullahi caleyh, nabiga waxaan ka maqlay sal alay wasalam asoo leh: halaatun min camali ljaahiliyati, saddex waa jaahiliga camalkooda, ummaddanna ka tegi mayso. Maxaa weeye? Annayaaxatu cala almayit, mayidka markuu dhintoo la ooyo, qofaa dhintay inaa oyso, hooyo ba'ay tiro, waa jaahiligii shaqadiisa wey. Ooyinta maxaa la ogol yahay? Midda ilinta waa iska naxariis. Qodobka kale, al istisqaau bilanwaa, xidigaha oo lagu roob dalbo oo wax laga raadiyo, waxa laga raadiyo. Kan kale muxuu yahay? Wuxuu yahay macnaha in laiskugu dhawaaqdo waxa casabiyada ama qabaliyada la yidhi in laiskugu dhawaaqdo. Taa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa diiday, nabigiisana salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa diiday. Xadiis kale nabi wuxuu sal alayh wasalam, aniga waxaa lii waxyooday an tawaadacuu, inaa isku tawaaducdaan, inaa isku jilacsanaataan, inaa ishadal maqashaan, inaa isku hoggaansataan, qofna qofka kale uusan ku xadgudbin, qofna qofka kale uusan u faantamin. Xadiis sanadkiisa waa saxiix. Aaway tawaaduci nabigu u sheegay sal alayh wasalam? Nin walbaba murquhu la soo baxo, indhihii uu gaduudiye, aaway tawaaduci? Nabi wuxuu yihi waxaa lii soo diray qof qof kale inuusan ku xadgudbin, qof qof kale inuusan ku xadgudbin ayaa lii soo diray. Waxaa lii soo diray cidna cid kale inaysan u faantamin, qofna qof kale inuusan u faantamin. Warnimo ma hadalka nabigaan raacnaa mise shayaadiinta ibliiskaan raacnaa? Ma odayaasha qabiilkaan raacnaa? Ma madaxda dullaysan baan raacnaa? Ma dhalinyada waalataan raacnaa? Ma islaamahan xadda ka baxaan raacnaa? Mise Ilaahay kitaabkiisa, sunnada nabigaan raacnaa salawaatullahi wasalaamu caleyh? Bal waxaan isweydiina, soo muslimiin mani? Maxaan u tukanaa? Ilahay soo mani ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Haye, salaadana waxuu reebay maxay? War nin kule muslim baan nahay, ahlu tawxiid baan nahay, salaadahan tukanaa, masaajidaan camiraa, haddana waxaan samayn ka war, waxaan samayni. Waxaan ii sheegi, dhulkaan ma garan, adiga meel yaraa ku leedahay, meel yaroo seexataa ku leedahay, bes godkaa yaraa lagaa dhig. See yeeli rabtaa? Waxaan gaarsiiya nimanka dhulka xirtay xaaraan wey. Ama shacab ahow, ama madax ahow, ama taajir ahow, ii keena waa xalaal ninka la yidhaani. Inaad dhul iska xirato, qofka waxaa loogu toolay dhulka markuu xiro inuu nooleeyo. Dhul in laiska xiri ma la dego, masaakiin lama siiyo, lama gato, lama intifaacsado, dad baa lagu laaya. Xaaraan waayo waxaas, wax bannaan maaha shareecada. Shareecada maxay ogoshahay? Dhulka ninka u baahan inuu dego, khalaas. Dhul ma u baahan tahay? Haa, deg. Adi ma u baahan tahay? Haa, deg. Ilaa hal nin oo magaalo dhan u xiran, ku kale kusii garab xiran, ku kale kusii garab xiran, haddama degi rabo ogow, uma baahna, asaga ma rabo. Muslimiintiina wuu ka manciyo, wuu u diiday, xalaal ma noqonaya dhulka, xaaraan wey, khiyaano wey. Maxaa la arlada Ilaahay baa iska leh, yuurisuhaa man yashaa. War arlada waa inii deeqi, war dhulkan wuu niiga soo hari, Ilaahay baa ugu talagalay. Kan dhintana wuu ku filan yahay, kan noolna wuu ku filan yahay. Shaqa xumada ha la daayo, qaab xumada ha la daayo. Waxaa leeyahay ragga odayaasha iyo ragga madaxda, war Ilaahay ka baqa. War aakhiro waa niila weydin doonaa madaxnimadiinna. War ninkaada duqow, aakhiro caqligaada iyo da'daadaa lagu weydin doonaa. War ummadda halaaga ku socota ha laga qabto. War halaaga yaan la horboodin.
War qatliga yaan la bannaysanin, war raximka yaan la dilin, muslimiinta yaan la collaysanin, muslimiinta yaan la dagaalin. Nin walow adduunyadan qada iyo quraca ku leeda ka badan miyaa leedahay? Dhaaraan yaroo aa xirato maya, guri yaroo aa seexato iyo go' yaroo aa xirato iyo cunto yaroo laga yaabo calooshaba in lagaaga qabta keli baa ku leedahay. Maxaa dad ku laynaysaa? Waxaasoo dhul soo yeelaysaa? Hawshaa howl bannaan ma aha, hawsha jirto howl bannaan maaha. Meel kastoo Soomaali joogtana waa nooca. Dadki waxaa lagu aafeeyey wax qabiil la yidhi, wax dhul la yidhaahdo xaaraan way, waxa ma bannaano, shareecadana ma ogolo. Nimankaa ha la gaarsiiyo, wax kitaab Ilaahay u bannaan ma laha. Dulmina wey arrintaas. Maalinta qiyaamana toddoba arlaa madaxa loo gelin doonaa. Maxaa wixii dad lahaana waa la qaatay, wixii kalena waa lagu darsaday, arladii oo dhan baa la xiriiray. Waxaa wax bannaan maha shareecada. Waxaa wax bannaan hadday wadaaddo madax nii salaaxeen hoynayeen hawsha way iska bannaanta, ma bannaano, waa xaaraan. Dowladda midka haysay u bannaanayd, mid kale iska daaya. Soo dowladda mid ma hayso oo madaxweyne ma uma bannaano inuu dhul iska xirto, ummadda u diida maya. Shacab warkiisa xaggaa iska daa. War dadkan un wada yaacay oo baangadaha wato oo qulquli oo raashiinka wato, aaway dadkan? Intay kumaan dadkan maxay ahaayeen? War akhyaartooda dadkan aaway? War dadkan culummadooda aaway? Maysoo culummo joogto? Aaway culummadii? Maalin kastaa qof mus in la dilo, maalin kastaa qof raxim in la dilo, wax loo dilin lama garanayo. Bal adiga wax lagu dira gara haddaad daba gasho, kan la dila wax lagu dila la garanayo, kan dilana wuxuu ku dila garanayo, waan dila unbuu la taagan yahay. Hawshaa howl bannaan maaha. Hawshaasoo dhanna qabalyadaa keentay. Suubanaana hawshaa waa diiday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xadiiskana wuxuu ku yihi sal alayh wasalam, xadiis sanadkiisa waa saxiix. Nabi wuxuu yihi sal alayh wasalam, xadiis Tirmidi baa soo saaray, wardadow Ilaahay wuxuu niiga tagsiiyey casabiyada jaahiliguu niiga tagsiiyey inaad ku faantantaan iyadana weynaysaan. Ilaahay waa niiga tagsiiyey. Aabbayaalkiinna aabbihiinna waa waaxid, hooyadiinana waa keli. Aadam turaab baa laga abuuray. Dadka waa laba markaa, nin taqi oo kariimoo Ilaahay ka cabsadoo qiimo badan iyo nin shaqi oo faajir oo Ilaahay ka dheeraaday. Waannaasu banu Aadam wa khuliqa Aadam min turaabin. Markaasuu suubanaha wuxuu aqriyay salawaatullaahi wasalaamu calayh: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Suubanaha wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh, Ilaahay wuxuu iniga tegsiiyey casabiyada jaahiliyada. Kitaab baan iila soo dejiyey, sunnana waan iila soo dejiyey, qabaliyadii iyo casabiyada hawshaa waan ilaga saaray. Aabbayaalkiin inaad ku faantantaan oo jiraan reer hebel baana la yidhaahdaa, hawshaa waan ilaga tegsiiyey. Dadka waa un labo: barun taqiyun kariimun cala Allah, waa mid baare ah. Ina alabraara la fii naciim, baariyaashii wey, Ilaahay ay u hoggaansameen. Taqiyun, Ilaahay buu ka cabsadaa, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kariimun, mid wanaagsan Ilaahay dushiisa qiimo badan. Oo dad waxaa jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa laga jecel yahay. Malakumoodka markuu ku soo dego waxay rabaan inay dhintaan, aakharay rabaan, Ilaahay bay jecel yihiin, Ilaahayna waa jecel yahay. Dad waa noocaas. Qolana wuxuu yidhi nabiga waa faajirun shaqiyun haniyun cala Allah, waa nin faajir ah, waxuu ka lagta ma laha, wuxuu doonuu dilaa, wuxuu doonuu dhacaa, wuxuu doonuu afxumeeyaa. Shaqiyun ehelnaar wey, mid liita way Ilaahay agtiisa. Ilaahay agtiisa wuxuu ka yamala xaal walwaal asagaa ku xuna day baan soo marnay, mid liita wey. War wuxuu yidhi idinka waxaa tiim Aadam carruurtiisa, war Aadamna carraa laga abuuray, maxaa markaa la faantamaysiin? Maxaa isku kibrinaysaa? Nin salafkaa wuxuu yidhi siduu isku kibrini qof laba jeer meel laga kaadiya ka soo baxay? Maxaad iska kibrin? Mar maxaa ka soo baxday? Xubinka taranka oo aabbaho laga kaadiyo, marna midka hooyada laga kaadiyaa ka soo baxay. Sheekhu maxaa isku kibrin? Muxuu dhulka kuu qaadi laay? Maxaa kitaabka oga cararaysaa? Amarka Ilaahay maa qaatid? Balay dib isku laabo. Mar xubinka tarankaa ka soo baxday aabbo oo laga kaadiyo, waaba laga kaadiyaa, marna kii hooyaa ka soo baxday, haye waa lagu kari laay. Allihii ku abuuraa ku yidhi waxaan daa, waan daayni laan inteen ku soconnaa marka? Halkee u socotaa adiga? War adiga yaa ku abuuray? Hooyo caloosheeda 9 bilood yaa kugu dhaxaye, aadan soo dhicin, halkaasaa ku jirtay, halkaasaa lagu irsaaqay.
Cariirigaa waa intaa nabad laguu soo mariyey, waa lagu barbaariyey, kitaab baa laguu soo dejiyey, islaam baa lagaa dhigay, sunnaa lagu siiyey. Haye, maxaa lagu karla? Maxaa u xarka goosatay? Shaydaan maxaa ugu xiratay? Allihii ku abuuray hadalkiisa maxaa tira ma raba? Alle hadalkiisa maxaa ka fiican? Odayaasha hadalkoodaa ka fiican, qabiilka hadalkiisaa ka fiican, madax hadalkoodaa ka fiican. War Ilaahay waa la diiday. Nabi markaa wuxuu sal alayh wasalam, waniyahu Aadam min turaab baa laga abuuray, turaabta un baa lagu noqon doonaa. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Maxaa naqaanaa rag badan oo safkan camiri jira aayo had, rag badan oo masaajidkan joogay oo camiri jiray, kutubta dhegaysani jiray, akhrini jiray, ku cibaadaysan jiray, sadaqada ka bixin jiray, aawo intay aadeen? Weyn intay u tageen? Intay aadeen? Dadka naqaana aaway? Dadkii masaajidkan joogi jiray aaway? Lama rabo daayartan soo baxay. Dadki intay aadeen? Dadka intay ku shumeen? Intee loo qaada? Aakhiray aadeen. War maxaa laga hayaa? Waxay la kulmeen war ma ka haysiin? Meelay ku dambeeyeen war ma laga haya? Waa maya. Oo adi soo meeja ma socotid. Yaa ragga ayaka qabiilka maxay u raaci waayeen? Raggii aada loo jeclaa, qabiilka taakulayni jiray, khayrka ku taakulayni jiray, masaajidda dhisi jiray, diinta dadka beri jiray, maxaa loo raaci waa? Maxaa war looga keeni waa? Maxaa male adigoo khaa'in, adigoo khaa'in oo qori la taagan, adoo khaa'in oo bir la taagan, adoo balaayo ka shaqeyn, maxaa malan? Waan halmaansannahay meejaa. War badan kama hayno, meejaa un bayna hoosh ku dambayn doontaa. Suubanaha salawaatullaahi wasalaamu caleyh markaasu wuxuu akhriyey: yaa ayuha annaasu, dadow, innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Xadiiskana wuxuu ku yiri sal alayh wasalam, Ilaahay qofka suuradiisa ma fiiriyo, yacni adiga taagnidaadii iyo quraxdaadii maya, Ilaahay jasadkana ma fiiriyo, walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilahay muxuu fiirin? Qalbiga. Maxaa kuu jira adi qalbiga? Qalbiga ma qashin baa ka buuxaa mise Ilaahay baa rumaysanta? Ma qalbigaada ma nadiifa oo qalbigaada cuqdad iyo xasid la'aan miya? Qalbi nool miyahaasa mise wuu dhintay? Ilaahay qulubtii camalkaan samayna ayuu fiirin, wax kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiiriyo. Ayadda wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, culummadu markay fasiraan waxay dhaheen waxaa laga qaadani dadka waa sawaa, dadka way siman yihiin. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il, qabaa'isha iyo shucuubta way siman yihiin. Maxaa lagu kala sarreeya? Alla ka cabsi bes. Qabiil qabiil ka sharaf badan ma lahan, qoos qoos ka sharaf badan ma lahan. Maxaa lagu kala sarreeyaa? Alla ka cabsi. Asalkooda waa hal, lianna abaahum waaxid wa ummuhum waaxid, hooyadooda waa waaxid, waa Xaawo, aabbahoodana waa waaxid, waa Aadam. Maxaa markaa u faantamaysaa? Maxaa ummadda u burburinaysaa? Maxaa dhibka uga shakaynaysaa? Maxaa u faantamaysaayo? Muxuu kuu tari faantanka? Waxba kuu tari mahayo, waxba hee kuuma taray. U fiirso Nabi Nuux, haddii qabiil iyo raxim xaqa haddii laga leexda wax laiskugu tari, Nabi Nuux wiilkiisa markuu fuule buurta, dadka kalena doonta ay galeen, biyihiina ay soo fataheen, yuu dhawaaqa. Wanaadaa Nuuxu rabbah qaala yaa rabbi ina ibnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Wuxuu yidhi wacdigaada waa xaq, wiilkaygiina wakaa buurta ku halaagsami, ballan baana ii qaada. Ilaahayow, see waxuu jiraa? Ilahay dhegeys wuxuu yidhi yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika inahu camalu kayru saalix. Waxaa yidhi wiilkaada maaha, waa nabi oo wiilkiisa laga waayo waddadii saxa raaca oo aabbihiisa diidaa la qarqiyey. Ilahay wuxuu yidhi laysa min ahlika, ehelkaada ka mid ma aha. Midka gaaloobay ehelkaada ka mid maaha. Wiilkaada gaaloobay haddaa dhimato kuma dhaxlaay. War qabiilka diinta ka leexday ehelkuuma aha, ehelkuuma aha. Adig goormee diin u gargaar rabtaa? Fircawn islaantiisi Ilaahay bay bariday. Ilaah waxay tiri agtaada beyd iga dhis jannada, wanajinii min Fircawna wa camalihi wanajinii min alqowmi dhaalimiin. Beri bay ka noqotay, sooma aragtid? Waxay tiri Ilaahayow agtaada beyd jannada iga dhis. Fircawn khaa'inkan, Fircawn waa kii ilaahnimada sheegta, waa taqaanin, adduunyo aaway.
Ciidan aaway, madaxnimo aaway, awood aaway, intii buu isku darsaday. Islaantii hoos joogta waxay leedahay ilaahu sharkiisa iga badbaadi. Adig goormay dhihi rabtaa ilaahu qabiilka sharkiisa iga badbaadi? Ya adi qabiilkan aa dhex ordi, alla ilaahu kan sharkiisa iga badbaadi. War sharka joojiya, war xumaanta daaya, war alla ka cabsada, waa lagaa diiyey sooma. Ani beri baa niga ah, intaa waan dhihi waayn annaga. Hataa hal wadaadoo dhaho waa lalaay. Run baan isku sheegnaa mise maa been? Intay aadeen wadaadada? Intay ku maqan yihin wadaadada? Intay jiraan? War wadaadada waxaan leenaha dadkan la hadla oo dadkan beri ka noqda oo masaajidda ka sheega, beri ha laga noqdo dadka. Nimanka lacagta bixiya kow dheh, kuwa dira laba dheh, kuwa bannaanka taagan, kulli waa in beri laga noqdo. Qabiil baana ahayn, qabiilka waxaan ku nahay litacaarafu bes, wax kale ma jiro. Maajan sheekh, dadka runtaa loo sheego. War dadkan mujaamalada ha laga daayo, war ummadda dhiiggeeda ha la badbaadiye, war dadkan ha laga horto. Dadkaa soo doorateen aaw, madaxdiina aaway, wadaadadii ordaayey iyo odayaashii ordaayey? War dadka way dhammaanaya, maan kala qabatiin? Shalay soomiina ordaynin, dadka maa u qabatiin oo dhiigga maa joojisiin? Ilaahay subxaana wa tacaala Nuuxa waxaa lihi midkan carruurtaada ka mid ma ahee, Nuuxaw danaysaa layidhi, adiga dan qabsan, ninkan waxba iskuma tihin. Nabiga wiilkiisa li laysa min ahlik, nabigana waa ka dhaqaajiye soo nabigana hee wuu ka dhaqaajiye. Haddii qabiil loo dhinta ka warran sheeqo? Qabiil baa fooda la isku geliyey, sidii baa lagu dhintay. Alqaatilu waalmaqtuulu kaa'inaani fi nnaari wey. Ninka wax dila kow dheh iyo midka la dilay labadaba naar baa feenan. Suubanaha inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh, xadiiska sanadkiisa waa saxiix. Oo nabig wuxuu sal alayh wasalam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Qiila yaa rasuula Allah, hada alqaatilu famaa baalu lmaqtuul? Nabi Ilaahi ow, qaatilka waama garanay, waa ninkan dadka laynahayee, ninka la dila asaga muxuu naar ku mutay? Suubanaha wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh: inahu araada qatla saaxibihi. Muxuu rabay? Saaxiibkiis inuu dilay, waa laga gaarsiiyo. Laba nin hadday isku dhacaan mid unbaa maqan mugta. Ninkan diyaar buu ahaa inuu wax dilo, ilaa waa laga gaarsiiyo. Kii dilay iyo kii la dilay labadaba naar ay galaan. U sheega nimanka ehel naar wey, nimanka qabiil ku dhintay ehel naar wey. Alqaatilu waalmaqtuulu kaa'inaani fi nnaari wey. Kan wax dilahaya kowdhi iyo kan la dilay labadaba ehel naar wey. Maxaa Ilaahay suu dhiigga muslimiinta xaaraan oga dhiga, goormuu xalaal noqday? Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam wey. Qof muslim qofka dilo, mutacamidna u dilo, abaalmarin kale ma leh, naar unbaa lagu abaalmarin. Weliba buu ku waaray. Saa yaa jira maduqaydaa dheheen? Waa may, Ilaahay baa saa leh. Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba lahu calayhi walacanahu waacadda lahu. Waxa ninkaa la isku daba dhago u fiirso, wixii oo dhan indhahan ka xiran. Wixii Ilaahay uu sheegay, rasuulkiisina uu sheegay, waxay annaka ma rabno. Maxaan rabnaa? War cilmaaniyaan rabnaa, warka shayaadiintaan rabnaa, warka beentaan rabnaa, qabaliyadaan rabnaa. Oo haddii kownkan Ilaahay baa iska leh, niyow hal yeel adiga Ilaahay kitaabkiisa ma diid inaa qaadata? Haa. Sunnada inaga ma diid, arlada oga baxa, Ilahay baa iska leh, tag, ha meel kale ka caad. Dhulka yaa iska leh? Ilahay yaa iska leh. Cirkan yaa iska leh? Ilahay yaa iska leh. Ilahay wuxuu yidhi waa xaaraan, soo maadan diidin? Kac tagoo meel kale aad, meel kale ka bax, samadan iyo dhulkan ka bax. Ma ka bixi kartaa? Maya. Miskiin baa tahay, cagaar lugtaar, tabar ma haysid. Nafta marka lagaa qaadi maa iska celis? Oo qabiilka nafta marka lagaa qaadi muu kaa celiyo? Malgoon muu kaa reebo? Hal ma lagaa qaaday jac muu kaa dhaho? Baan yaan la isku sheegin, yaan la islugoynin. Odayaasha waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Ninba maalin unbuu reer u taliyaaye, ninba maalin unbuu adduunyada joogaaye, war khayrka ka shaqeeya. Ragga madaxda waxaan leeyahay ninba maalin unbuu mansabkayaa, soona noqon mayso. Maalintaa ay ku soo marto haddaadan khayr oga shaqaynin, haddaadan wanaag oga shaqaynin, Alla oga cabsi haddaan oga shaqaynin, bi'sa Faatima wey, way kaa go'aysaa. Aakharana maxaa kuu taallaa? Xisaab baa kuu taallaa iyo cadaab haddaadan toobadkeenin oo xumaantaa laga toobadkeenin. Wadaadadaha waxaan leeyahay dadka xaq u caddeeya, xaqa u caddeeya. In xuriqa aw qutic, ama haniila kala jarjaro ama haniila gubee, war dadka xaqa loo caddeeyo. Dadkan beri ha laga noqdo, dadka hawshan ku shaqeeya beri in laga noqdo wey.
Aabbaha hadduu ka shaqeeya beri baa ka noqon, walaalka hadduu ka shaqeeya beri baa ka noqon, islaantaada hadday ka shaqaysa beri baa ka noqon, wiilkaada hadduu ka shaqeeya beri baa ka noqon, beri ayaa ka noqonaysaa. Ninka markaa sidaa u dhintay kaa'inaani fi naari wey. Nabigu sal alayh wasalam axaadiistiisa waxay wada caddaynaysaa oo sheegaysaa arrintaa inaysan bannaaneen. Mawduuca markaa mawduuc guda weyn wey. Alqabaliya waalcasabiya waa mawduuc aada u weyn, waa mawduuc xumaantiisa. Muxuu ku aftirsadaa? Ibliisuu ku aftirsadaa, ibliisuu ku aftirsadaa. Marka Ilaahay Aadam u yidhi malaa'igta u sujuuday, u sujuudeen sooma? Asaga wuxuu yidhi ani sujuudi ma hayo, khalaqtanii haa min naarin wa khalaqtahu haa min tiin. Wuxuu yidhi Ilaahay buu fiiri, Ilaahay buu wuxuu yidhi aniga waxaa liiga abuuray ma taqaanaa? Aniga dab baa liiga abuuray, nin hadda dhooba laga abuuray u sujuud, hawshaa ma soconayso. Faantan iyo fakrigii iyo darada u fiirso, qabiliya ninka dadka ka shaqeyn ninkaasay raaceen, halkaasay ku aftirsadaan. Maxaa Ibliis maxaa la dheh? War u sujuud, maya soomuu dhihin. Ilaahay muxuu dhahay? Qatliga iyo qabaliya casabiya ha la daayo, maya soomaadan dhihin. Ninkaasaa raacday, meeluu ku geynadaa taqaanaa, bal adiga waxa kuu taro. Mawduuca markaa mawduuca guda weyn wey, mawduuc laga bixi karaa hal maxaadare iyo laba maxaadare maaha, waqtina ugu dhammaaday. Waxaan rabaa markaa mawduuca intiisa kale waan ka tegay inaan kusoo gabagabeeyo aathaartu ka tago qabaliyada. Maxay ka tagtaa baasha marka la ruuxaanta, marka la ruuxo maxaa laga dhaliyaa? Subagaa laga dhaliyaa sooma? Subaga marka la kariyana maxaa laga soo reebaa? Xantooyaa laga soo reebaa baalii sooma? Qabiliya maxay reebtaa markaa? Maxaa laga dhaxlaa qabiliyada? Waxaa laga dhaxlaa kow, raadkay ka tagta qodob koowaad adulmu. Horta wax kale ka tegi maysa qabiliya, khayrna kama tagta in lisdulmiyo oo lislaayo oo ninba ninka kale uu dilay ka tagtaa. Waa qabiliyada dhaqankeedaaba noocaasa, dulmi bes. Marka dambe siduu u socda wiilka aabbihiisuu toogani, gabadha hooyadeydii dili, cid waxaasayba ka tagtaaba dulmi in wax la dulmiyo. Labo, qabaliya aad raadkay ka tag waxaa ka mid ah assukhriyatu, jaajaas. Ree hebel baana la yidhaha, annaga bana taqaanaa ree hebel soomanin, annaga war ma naga haysa? Annaga ciddaan ahay horta welina maadan baran, waa i baran doontaa. Weli imaadan baranin, hee waa i baran doontaa. Qabaliyada waxaasay ka tagtaa. Saasaa xadiisan sanadkiisa aan haynin yaa waqtii Nabi Muusa laba nin aftirsadeen. Nin baa nin kale wuxuu ku yidhi war aftirso, laangaab baa tahay, waxaa tamale, bal sheego, bal aftirso, aftirkaada aan maqalna. Markaas wuxuu yidhi ani hebelaa la yidhaah, ina hebelna waa nahay, ina islaamna waa nahay, waa bes. Ani hebelaa la dhahaa, aabbahaygana waa hebel, islaamna waa nahay. Kii kale sagaal buu ku aftirsaday, sagaal ab buu afka isku saaray. Markaas wuxuu yidhi maxaa tahay adi? Waxaa tamaba le ma wax baa tahay? Saddex keli baa ku tirsatay. Fiiri, laandheeraan nahay annaga, waana la yaqaanaa, wadaniyaan nahay, dad la yaqaanaan nahay, ma soo leexana aslan ba annaga. Isla markii Nabi Muuse loo waxyooday, waxaa Nabi Muusow ninka saddexda ku aftirsaday, saddexda ay asagaba jannada dalam, sagaalka ninka ku aftirsaday asagii sagaalkaasoo naar dam, naaraan gelin Ilaahay subxaana wa tacala. U fiirso, hadda maxaan ku aftirsanaa? Qabiil. War qabiilka litacaarafu bes buu ahaa. Muxuu ka tagay markaa? Assukhriya kow. Aathaartay ka tagta waxaa ka mid ah ashuxu waalbukhlu, bakhaylnimo, shuxunnimo. Bahasha markay hal gaarto waxba lisma siiyo, waan haystaa hayso, nimaan shaqaysanin shah ma cabo, hawshalkan bay ka gabagaboob. Waxay ka tagta magalan raadkeeda alxasad wataxaasud, in lisxasto. Haddaa maanta aragta nin xoogaa u yar wax u yar dhaqaaqe, wadnaha ku guban, warkan caawiyaa ka baabi'iya. Nin yar caafimaad qaba haddaa aragto, warkan caawi kan wuu xanuunsan lahaa show. Nin yar si haddaa, warkan caawi waa la dili lahaa show. Xasidnimo. Ku ilmo xoogaa wato, ilmaha laga laan lahaa. Islaan isku toosan waraamay ka waalato bis, adigu waa sidanba, wax kale kama tagtaba, xasidnimo, xasidnimay ka tagtaa. Waxaa ka mid ah waxay ka tagtay raadkeeda attaqaatuc, in liskooyo, qaraabada inay iskooyso, dadka in liskooyo, ilmaha aabbahooda iskooyaan, ninkii islaanta dagaalaan, taqaatuc, iskooyid. Soomaalika kuwa hadda aabbahoodii hooyada aan salaamin, maxaa marka horaa qabiil lagu barbaariyey, qabiilkii uu ku soo daalay, markaa hoos u soo galay, aabbihii hooyadii ku soo laabtay, guriga ka buxuu leh, kuwa ka bixiyeyna waama haynaa sooma keeso. Qodobka lixaad raadka laga tagay waxaa ka mid ah altaxawulu min buldaanin watanaaqul canha, in beled laga guuro beled kale loo guuro. Maxaa ree hebel baa xagga degan, annaga xaggaan degan. Casabiyaa lagu yaqaanaa.
Casabiya dadka ka gaargaaray u tagaan. Markay casabiya raadkay ka tagaan, waxaa ka mid ah ree hebel inay hal dhinac degaan, hal waday qaadaan, baloodahooda waa dhinac, ree hebelka kalena waa dhinac, ree hebelka kalena waa dhinac, ree hebel kale marka magaalada uu ka guuri magaalo kale u guuriyo samaysan. Waxaa maxaa keena? Waxaa keena alcasabiya waalqabaliya keena. Oo dadka maxaa la rabaa? Inay isdhexgalaan, inay isla degaan, inay isbartaan yaa la rabaa muslimiin. Haddayba qaybsamaan ka warran, waddadaa dheer waa ree hebel, taa dheerna waa ree hebel, taa kalena waa ree hebel. Waxaa keena casabiyaa keentaa, qabaliyaa keentaa. Ee dadka maxaa la walaal inay noqdaan, jiiraan noqdaan, waa la kala faa'iidaysan. Oo hal reere markuu meel dego waxaa ka fiican 10 reer markay isdhex degaan. Dhaqankaa la kala qaadan, khayrkaa la kala faa'iidaysan, iyadaa laga dhaxlaa. In beled laga guuro beled kale loo qaxo, qabaliye kasta, qabiil kasta fii makaanin waaxid marka dambe inuu dego, qabiil kastaa meel uu degi marka dambe annakaa lagu dhihi bes. Qabiil qabiil dhex degi kara mar waa saqiir qowrac, kan dhex degana waa la haysta, ma isdhaqaajin karo. Us hadal male, adiga ma hadli kartid, silaali. Nin haddii laga dilo ma tabar ma lihid, silaali hoosteennaa joogtaa. Gabar haddii wax laga helo maya, adiga waxba kuma bannaan, hadalka aamus, annakaa kuu talinayna. Adiga goormee taladaa gaartay? Ma isalmaanta war nagama haysid miya? Yaa keena waxa? Qabaliyaa keentaa. Waxay keenta magaran aahaarta ka tagta cadamu tasawuj, in la kala guursado. Ree hebel nagana ma guursan karaan, ree hebel baa naga, ree hebel gabdhaheen magaaladan soo hadda lagama helay, waa leeyahay. Soo reero ma arkin dii gabar laga doon ah, ma waalantiin ree hebel soomani annaga say noogu soo lugo'een reerkan. Tii baaba lisweydiinhayaaba, raggii aaday tii bay ka dhammayn waayeen. Maxaa see wax niga ma ishalmaanteen? Soo ree hebel miin ahayn? Haye, bacdina maxaa rabteen? Gabar ah raalli ahaada, reerkan un guurnan idinkama tihin. Waxa keena magalan qabaliye maxaa? Ina akramakum cind Allaahi atqaakum baan soo marray. Man tardawna diinahu wa khuluquhu fankixuhu, nabi sal alay slam. Wa ninka diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ah ku tihiin gabdhaha loo guuriyo, nabigu yidhi sal alayh wasalam. Qabaliyada maxay ka tagtaa? Altafaakhur watacaadum bilaabaa'i waalajdaad, in dadka ay ku faantamaan ree hebel baa nahay, faantam faantam iyo isla weynin lagu faantamo, laisku weyneeyo aabbayaalka. Aabbahay ma taqaanaa? Reerkeenna ma taqaanaa? Awowyahayga ma taqaanaa? Reeraheenna ma taqaanaa? Taarikh taarikh ma u taqaanaa? War inagama haysaa? Waxaasay dhaxashaa. Waxa waqtigaan iigu dheeraynay, salaaddii baa la gaaree. Haddii la yidhaha qabaliyaha laga hadlo, waxaan sheegnay wax ka daran baan u tegaynaa. Haddii la yidhaha qabaliyaha laga hadlo, waxaa shakinaysaa ma muslim baa tahay mise gaal baa tahay. Waa marka dhab looga hadlo. Adiga muslim baa tahay horta mise gaal baa tahay? Adiga yaa caabudaa? Ma Ilaahay baa caabudaa mise qabiilaa caabudaa? Ma Ilaahay baa caabudaa mise casabiyaa caabudaa? Ma Ilaahay baa caabudaa mise waddan baa caabudaa? Bahasha marka si fiican loo dhexgalo, waqti uma haynee, waxaa shakinaysaa adiga maxaa tahay horta. Waxaan kusoo gebagabayn, nimayow, adduunyada waqtigeeda iska gaabay. Ummaddan suubanaha wuxuu inoo sheegay sal alay wasalam maa bayna 60 wa 70 aan umala waa intaa cimrigu badan. Wixii gudbi baa iska yar, wixii 70 xagga u dhaafo wuu iska yaryahay. Inta kale ummaddan maxay ku meeraysataa? 70, 60 iyo wixii kasii hooseeyo. Wixii 70-kaa gudba wuu yaryahay. Bal hadda magaalada dhexgala, 90 jirka iyo 100 jirka wax yar wey. Dadkii kale aw nagay baxeen. Adduunya waa iska intaa. Intaa adduunyada joogtana waa dhar aa ka xirato iyo guri yaroo aa ka gasho iyo qade iyo qurac, wax kala ma siino. Adduunyo dhib badana, caawo dhan waa fikiri, maantoo dhan waa fikiri, diin xumo haddaa ku darsata gabal. Haddii meeji loo socday oo aan laga soo laabanaynin oo la rabay in loo shaqayso haddaan la yacna ka waran. Maxaa la rabaa? Aakhir inaan u shaqaysano, inaanan dayacin iyada, masaajidka inaanan laga waaynin, Ilahay inaan gacmaha u taagano, aakhiru leyl soo kacno, Ilaahay waan dambaab, Ilaahu dembigii dhaaf, Ilaahu intaan saan galay ayaa la rabay. Adduunya nimahu taariikh baan ka haysanaa, yaysan na dagin, adduunya yaysan kula tegin, qabiilna waxba kuma qabanayo. Weli qabiil guri kuu dhisma haysa, adi gaari muu kuu gado, biil muu ku siiyo? Aaway war masaakiintan baabi'i qabiiladooda aaway? Ma isweydiiseen? Magaaladan waxaa jooga dad gaajo la baabi'ahaya, nafta gaajo ka qaadahayso, weli unbay dhimanin. Hadduu iimaanka reebayinna guryaha kale ay soo boobi lahaayeen.
Kuwaa meelay degaan bala kirana iska bixin lahaa, sakaraadle guryaha loo haysaa, bisha markay dhammaato albaabka la garaaca, keen guur, maalin kastaa kareeto kusii wata. Aw qabiilkoodi muxuu taro? Soo qabiilka may dhalan? Qabiilkan muxuu ahaa? Waxba aan isku darayno aafada noqda. Marka wax la rabo in la dilo, wax in la boobo, haye waa qabiil. Har qabiil waxba kuma taray. Qabiil litacaarafu bes wey, wax kale ma leh. Ninka qabiil qalbigiisu uu ku jira litacaarafu wax u dhaafsan, ninka uu ku jiro uu khataraa ku suganta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u laabano. Waa niman yahow akhyaarta, waxaan leeyahay culummada, niman yahow dadka dulmiga wada halala hadlo. Culumooy, warkiina caddays. Hilaac maxaa la yidhi? Hilaac maxaa la jira? Biyiis wuu caddaystaa sooma? Culumooy, caddaysta oo war dadka dhibka wada ha la caddeeyo oo masaajidda ha laga sheegay, cidnana ha uga baqina, walaa madax ha ka baqina, walaa duq ha ka baqina, walaa cid kale ha ka baqina. Dadkan waxayna loo sheego maxaa maslaxay u tahay? Oo Nabi wuxuu sal alay wasalam, walaalkaada u gargaar hadduu dhaalim yahay iyo hadduu madluum yahaba. Markaasuu ninka wuxuu yidhi, nabiga ilaahow, hadduu dhaalim yahay waa u gargaari, ilaa hadduu madluum yahay seena ugu gargaaraa? Wuxuu yidhi, waxaa u gargaaraysaa gacanta ka qabo, haddaa fasaxda wax buu dili sooma? Ayakay dan u tahay. Ha loo sheego dadka hawshan ka shaqayni, culummo Allah u sheega, berina ha laga noqdo, berina ha laga noqdo. Sidaa haddaan la yeelin, aakharun baa loo socdaaye baxsan maysid. Cimaamad lagu baxsan maayo sheekh, cimaamad laguma baxsado haddaan laga run sheegin diintan la baxsan maayo. Kuwa ugu naar kulul waa culummo, nusuusaa caddaynaysaa. Kuwa ugu naar kulul, ugu naar waa nin culummo iyo nin mujaahid iyo nin sadaqa bixiyo. Suubanaha inoo sheegay sal alayh wasalam, saayaysan dhicin. Markii ninkii naarta la soo joojiyey culummada ahaa oo mindhicirka naarta jiidanaysa, ehel naarkaa su'aal weydiiyeen, waxay dhaheen, maxaa kugu dhacay? Adduunya markaa joogto waa khudbayni jirtay, kutubta akhrini jirtay, waa maxaadareyn jirtay, su'aalaha saa u kala tuuri jirtay, maxaa naar ku geli? Wuxuu dhihi, ma garan, naar waxaa i geliyey adduunyada markaan joogo dadka khayrkaan u sheegi jiray, aniga wax khayr ma samayn jirin, khayrlaa waan ahaa aniga. Waxaa daaya ribada daaya, wuxuu ani waan soo qaadan. Qabiilka daaya, wuxuu ani waan ka shaqeyn. Hawshaasaa meeja keentuu yidhi. Munkarkaan samayn jiray idinka waan niiga celin jiray, saayaysan dhicin. Dadkan waa loo sheegay, xaqaa loo caddayn, xaqa ninka diida adi qasab kuma lihid, ilaa xujada ha lagu ogo. Hawshaa howl bannaan ma ahan, qabaliye ma bannaano, casabiye ma bannaano, qof muslim ma dilo. War dadka waa walaalo, dadka waa raxim, dadkay wada dhasheen. Arlada sooma ummadoo dhan ay ku filanta. Ilaahay ugu talagalay, Ilaahay baa abuuray. Adigana muddo yar baa joogaysaa, yaysan ku qaldin. Ilaahay subxaana wa tacala aan ka baqno. Odayaasha waxaan leeyahay, niman yahow, ninba maalin buu joogaa. Reeraha idinkuba had u talisiin, idinkaa geedo u samaysay, idinkaa bakooro u qaatay, khayr ku sheega. War sharka ka hortaga, idinkoo culummadii ahl khayrka kaalmaysani. War dadka qabiilka ka shaqeeya la dagaala. Haddiina yeelin sooma, adigoo adduunyadana madaxa kugu caddaaday, lugaha ku gota, aaqarana naar lagugu tuuri haddaadan jacdhihin. Aaqara intee lagugu tuuri haddaa horbooddo, reer hebel dilo, hawsha wada tira, dhaqaalahana nimanka ka soo qaadi, adigana aaqara meelaa geladaa taala. Dhulkan Ilaahay baa iska leh, addoomahan Ilaahay baa iska leh. Ilaahay aan ka cabsan. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وبالله التوفيق.